Gacal moogtahay madaxweynaha ninkan gacal bay yihiin.
Inaga xilalka kale oo dhan ha qaato walaalo, xilalka kale oo dhan ha la qaato, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda nin qadiyadan ku shaqaynayo adag oo muhiimeyn u baahan.
Loo ballan qaaday unbaa keenay.
Waxa kaloo dhan ha iska qaataan hadday doonaan.
Yaa profesorkii baaba dhaama kii xisbigiisu dhacay profesorkii baaba dhaama.
Haba ka qaadaba waxaanu Isaaq siiya haddii meesha la leeyahay. Walaalo reesha xiisa naw, walaalay dhegeyso, waxaanuu siiyey oo dhan, xilalkanuu Isaaqa siiyey oo dhan hanaga guraba. Wasiirka arrimaha dibadda oo fiican oo adag inaan helo weeyi, qadiyadda saanuu ilaashano. Wax alla waxaanu siiyo kale beelaha kale ha siiyo, shacabba ha ka dhigaba Isaaq oo dhan hal wasiir yuusin ha kala noqdo wuxuu siiyey. Laakiin sirdoonka, jananka ciidanka, wasiirka arrimaha dibaddu walaalo muhiim buu inoo yahay.
Haya howdaay, wayna isla fahmayn. Muu ku ololayn baan kuuhi inuu dowladnimo dhiso, wuxuu ku ololeeyay wax la iska dhex arko.
Inaadeer waan ku fahmay, waan ku fahmay, isagay u taalaadee. Inaad horta Yaasmin ifahan, waa la ogyahay inaanu ku ololayn. Yaa dadka la maamulayso? Annaga maaha. Ma dhir baa la maamulayso?
Dee ha waxaad raalli kaga noqotay wax beelaha wada deeqa ayaad raalli ku noqotay ee kumaad raalli noqon wax dowladda hore u wada.
Annaga nalama maamulayo.
Hal qofna Allaha ka yeele. Keliga aha iyo dowladda Somaliland noo annaga hore noo wad kuma oran shicibku. Waxay dhahdeen wax jufo weliba halkaa ayay iska aan siinayaa wax. Tii un baanu sameeyey. Markaa ku qanacsanaadaan dee Abu tagsiile iyo Abu transporter kolba kuwa u keeno. Anu raygaasaan qabaa. Shooqa qabsada dee dadka kalena aan falaqayna.
Ayga anigu ma qabee, wixii dhacay way dhaceen. Hadda in siduu u ololeystay in wax lagu siiyo dee haddii badbaado loo arkayay haba lagu siiyo, muxumo hadda kursigii wuu haystaa, wuxuu doonayo dhan wuu helay. Waxa weeye haddaba annagana markan hana dhegeysto oo wasiirka hanaga bedelo.
Dhegeysan maayo.
Dee mudaharaadaynu samaynanaa marka, wax weyn maaha.
Mudaharaadadiibaa awal alahaa ee dadka iskuma raacsana moogta. Midba adeer dadba qabiil ku difaacaya. Marka taasaa dhibkii taalla moogta.
Muhiima isaga u taala qofkii qabiil difaacad. Anagu ma reer baanu weerarin? Anagu reer maanaan caayin, reer maanaan weerarin, reer uma soconno, xaq baanu leenahay, dimuqraadiyad weeye. Kaadhka maxaa naloo siiyey iyo dimuqraadiyadda?
Bedeluu baan leenahay, bedeluu.
Nama qusayso gobol iyo degmo walba in laga mudaharaado haddii la bedeli waayo.
Ma isla reerkaasuna ku celiyo, laakiin nin ha keeno Somaliland daro.
Ha la bedelo.
Waan ku salaamay hudeen adeero.
Soo dhawow ina.
Waa kaa qaada.
Wax kaa qadaa.
In adeero masoo ma ogid in magaranaysa xafladii waxa weeya sanad guuradii ciidanka qaranka inay cidba xusinba?
Wallaahi waa yaab.
Soo ma ogid inay raggani diidanaayeen 18 mid hadii goor iyo islamtaba? Soo ma ogid warqadii aynu ka saxeexanay Soomaaliya aynu khiyaamaynay sanadkii 2023-ka dhammaadkiisii ee ay soo dhammaatay hawshaasi 2024-kii bishii koowaad aynu la galnay Itoobiya heshiiska, warqadaasoo ahayd inay aynu ka saxeexnay Soomaaliya oo ahayd inay Somaliland wixii ganacsiya iyadoo ay xor tahay, hadday wax dhoofinayso, hadday wax la soo degayso, ay awal la ahaan jirtay dowlad hore. Sooma ogid maalinkii ay kursiga ay raggaasi fadhiisteen in warqadii inta la qaaday, weliba Xirsi qaaday, in Jabuuti la geeyey oo warqadaa lacagta lagu iibsaday ay tahay lacagtii hay-adaha caalamku lacagtay nagu siin jireen oo Muuse Bixi lacagtaa u diidana ah?
Caddaynteedii keena. Ma ogi.
Inaadan wax kasta waynu haynaa, wax kasta waynu ognahay, qaabka wax u socdaan baynu ognahay. Ii kaadi, mid kale baan ku tusayaa. Xasan Sheekh Maxamuud warqadaa markuu soo qaatay wuxuu tegey meesha loo yaqaano Addis Ababa. Waxa loogu soo dhoweeyey si aan inaba caadi ahayn. Caalankii Soomaaliya waxaa lagu xardhay dabaq intee leg habeenkii oo dhan. Waxa weeyaan Addis Ababa waxay qaadaysay "Soomaaliya ha noolaato". Yaa safaaraddeennii Somaliland ee ka dhisnay Addis Ababa xataa balloodhkii laynaga siiyey dib baa loola laabtay, waxaa loo bedelay safaaraddii qusuuliyeed. Maalinkii dhaweytoole ay ka qayb galeen xitaa raggii wasiirada ahaa, waxa weeye in adeer waa loo diiday xafladii, magaranaysaa, ciisaha ee lagu daray xeerarka caalamka, muxuu ahaa, dhaqanka caalamka, UNESCO miyaa la hayadda UNESCO, ha, UNESCO, ha.
Waxaa loo diiday inay mikrofoonka qaataan, ay idhaahdaan annagoo Somaliland ka soconna waxaan hambalyaynaa xafladda iyo qaabka wanaagsan ee loogu daray, magaranaysaa, beelweynta Ciise. Waa loo diiday. Taasina waa taariikh. Haye, in adeer, maamul baynu nahay ka tirsan Soomaaliya, xaqiiqada caadiga ah.
Inay meesha wada markaa inaadeer halkaa Inaadeer markaa inaadeer intaynu isdili leen markaa, maadaamoynan horta waxa loo baahan yahay in afti dadweyne la qaadaba.
Waxaan oo dhan ma wada fahansana, ma garato.
Hadday sheekadu sidaa tahay, in maalin walba la kala dhuunto inaan isku qadiyadba ahayn waa gunnimo. Marka anigu waxaan qabaa sanduuqa lasoo dhigo si degdeg ah. Intee doonaysa ictiraafka Somaliland, intee soo doonaysa midnimo?
In adeer, xaqiiqada caadiga
Maxaa yay meeshan caana kaga daadanayaan? Yaa keligii wax ku qabay? Maxaa sidee Xirsi baa dhuuntay maalin walba loo yidhaahdaa? 2012-kii wax weye waxaan ogay buu sameeyey isagaa halkaa, wax weye federaal la geliyey. Maantana Jabuuti buu markiiba u cararay. War waxa aan Xirsi ka daadanayn iyo jufadiisa ee aniga iga daadanaya maxay tahay? Sanduuqa lasoo dhiga, arrintaa dhalinyarada ha u ololeyso, aftiin la qaado. Hadda wixii ka dambeeyanba halkaa baa iska dhigay Somaliland, afti dadweyne ha la qaado. Xirsi baa dhuuntay, Xirsi baa kan, Xirsi maad iska qabataan? Maxaa la iskaga qaban waaye? Marka waxa weeye, anigu waxaan qabaa, anigu waa necaba in la kala dhudhunto. Aynu u ololayno imaka waxaan oo dhan ka joojiya. Waxaynu u ololeynaynaa in sanduuq la dhigo oo afti dadweyne la qaado. Somaliland gooni isku taaggeeda yaa ogol se yaa diidan? Codee, sanduuqaa lagu keenayaa, codee. Aniga halay keena, waan codaynayaa. Nicida iyo hadalka jilicsan iyo waxaan tuuganimadaad la kala dhuudhuumanaysaan iska daaya. Oo nin rag waa kii badheerihiisa caddaysta, dee badheera maxaa keenay? Wuu dhuuntay iyo warqad buu geeyey. Ma naag dhilaaba horta Xirsigu? Maxaa kolba daba dhigu la dhuumanaya, ula cararaya? Kan Xirsiga la yidhaahdo berigii Silaanyo joogana waa la ogaa halka wadanka geeyey iyo siduu wadanka u galay waa la ogaa. Maantana waa kaa. Waxa weeye
Haa, in adeer, soo ma ogid maanta nin siyaasadda kaba soo qaad, nin Araba oo siyaasadda ku jira, haddii uu filimaan kala keeno aynu ku aragno in waxaan danteen nahayn uu ku jiro, in aanu karbaashano, anuu aan karbaashayo, aduu aad karbaashto, dhammaantiinba inagoo mid ah in aynu karbaashano. Haddii nin Suweer Awala aynu ku aragno se filin kala wada, dhammaanteenba inagoo mid ah inaynu karbaashano. Horta soo taama ogid? Haddaba ninka Habar Jeclo isagoo ay dhalay oo dalka maarata la qayadee ma aflagaadin kartid. Isagoo waana qof xaram ka yimid oo qof noocaasa wallay ka tahay. Haddaad waxa weeye aad karbaashto Habar Jeclo oo dhammaystiran bana magarasa kuboobasaba. Haa, reerkaasi waa noocaa macalsey wallaahidooda caru fiirsa adigu. Markaynu Arab maaragtay aan aflagaadaynayno, maaragtay xabadda siyaasiga ee qalloocata ama Awal ama Garxajis, dhammaantoodba inaadeer halkaas soo wada yaacayaan. Iyagana miidiyoga marka dib ugu laabatid kama soo hersta hal kiliib. Hadda hal kiliib, hadeeg hal kiliib oo ay siyaasi iyaga oo qallooca ay wax kaga sheegayaan. Yaa inaadeer, meeshan waxyaalo badan baa qaldan.
Xirsi way ku wataan horta Habar Jecel. Ilaahay bayna dilayey, Ilaahay bayna dilayey horta, Ilaahay bayna dilayey. Waxa la yidhi ninku xigaba dhinacaagaa kaa xigay. Habar Jecel Xirsi way ku wadataa dhibaatadu wadanka uu geysanayo, kolba federaalkan uu na geynayo. Way iska qaban laayeen oo waxa weye way qaban laayeen oo waxay odhan laayeen annaga imika bala eeg, Arsenal baanu yeelanay. De annagu hayaga Arsenal annagaa soo xidhnoo soo dhiibnay, oo waxa weeye maba aaminsanaynba qadiyadda Somaliland. Qofkan aaminsanayn oo dhan waan soo xidhnaa. Iyagu way ku wataan Xirsi, madaxweyneha bay la doonayaan bo. Waxa weeye waa kaasoo waa wuxuu sameynaya, waa runtaada, taa way ku wataan walaal. Haddaanay ku wadan way iska qaban laayeen, way soo qaban laayeen. Waxa uu geysanayo dhan way arkaan. Waa run, way ku wataan, taa way ku wataan, laakiin iyaga u taala hadday ku wataan. Waxaa iyaga ka daadanayan inaga inaga daadanayn ma jiro. Haddii wadankana burburo waa inaga wada burburayaa. Haddii failed state la hoos tago waa la wada hoos tegayaa. Haddii wadanka inaga xumaado waa la wada xumaanayaa. Cid keligeed guulaysanaysaa ma jirto, ma jirto. Waxaynu inagu faa'iidooyin helano oo khasaaro inagu dhacayoon iyaga ku dhacayn. Marka waxa weeye dhaqan bay leeyihin, waxbay leeyihin, inay bahaleeyaan weeye, inay isqabtaan weeye. Ninkan horta Xirsi laadhaa in la qabto weeye. Waxa weeye mideeda kale, nimankan imanka xukunka haya ee talada dalka haya Garxajiska ah, iyaga laftoodu way khaldan yihiin. Garxajis wuxuu ku khaldan yahay oo walaalahiin ku khaldan yihiin. Maanta maadaamay taladii dalka hayaan, maadaamay xukunkii iyagu maanta hayaan, ninkan Xirsi ee kolba meel buu tegay iyo af xusbi buu ku hadlay. Xusbigan Wadani waa in Xirsi laga wareejiyaa. Badbaadada Somaliland baa ku jirta. Ama ina Moogo u dhiibo ama iibso xusbigiinan iibsada. Wadani wuu dhacay, idinkaa soo saaray. Garxajis may maqlasaan in hadalka in laga meeraysta maaha.
Nimankan Garxajis Wadani maalintii hore waxay siiyeen Xirsi bay siiyeen, dame waa ka dhacayba xusbigii dhacay, dib bay u soo saareen oo iyagaa u codeeyey. Garxajis baa u codeeyey, soo saaray xusbigii. Maadaamaad xusbigii soo saarteen, waa inaad xusbigiinni la wareegtaan ood halkaa la martaan ood idinku haysataan xusbigiinni. Badbaadada Somaliland baa ku jirta. Marka ninkan Xirsi marka axsanada xusbiga laga wareejiyo, waa qof shacabada, waxba ma bedeli kara, awood male. Hadduu meel tago, hadduu ciddu doono la hadlo, hadduu balaayo dhan de waa ninkaas iska meereysanayuu noqon doonaa. Laakiin nimankan Garxajis runtaa loo sheego, waa inay xusbigan Wadani ay la wareegaan, waa inay la wareegaan oo xusbigoodii ay gacanta ku dhigaan. Horeera may maqlasaan? Somaliland way dumaysaa haddaa qabsa xusbigiina soo ceshay weydaan. Khatar buu ku yihi xusbigaa Wadani ninkaas intuu haysto, wallah.
Waa laandheere anagu Maanu odhan waa laangaab dee, waa laangaab dee lama odhane.
Ama hadalka ma meereysto.
Laandheere hadduu yahay isagu yahay, laakiin waa laangaab deena ma
Daada iska daa, waa qof oo qof waa qof waa qof comments ka soo qoraya, iska daa ku Ma imaka nimankan Garxajis in la garanaqsano weye, nimanka inaynu qabsano weye, walaalaheenu in la garanaqsano, idhaahno wadanka wuxuu ka burburay waa xusbigiinii, aad codkiinii maanta ha ogaadaan dhalinyarada Garxajis xusbigii Wadaniya u codeeyeen ee milicda isku taagan ay soo saareen inuu maanta ina dhibaataynayo ogaada.
sirtii wuxuun baa laga hadlayaa siyaasadiisa urayse aad moodo.
Ma waa in golaha dhexe ee xusbiga Wadani la qabtaa, waa in cid kaleba lagu wareejiyaada. Hadda doontaan Xirsi aabihi ku wareejiya, laakiin ninkana laga qabta meesha. Idinkuna badowtinimada iska daayo. Marka iminka maamulka idinka haystee, marka qof wax laga sheego ha difaacina waxaad yeeshaan wixii khaldan naga qabta, wixii saxsanna aynu isku wadano, aynu isku wada taageerno, dhinacan aan ka wada jeedsano. Wallaahi bilaahi talaahi, ninkan Xirsi weynaadar waa waxa weeye 2012-kii federaal ninkay nageliye weeye, ee weliba tan aan xishoonayn intuu halkaas soo fadhiistay markii lasoo qarxiyey yidhi waa run, guul baan ku gaadhay, waa kaa maantaba Fiqi iyo Somaliland wada hadlaso, maalintaa Fiqi baan la hadlay aan kan la yidhi. Waa noocaade, dad noocaasa wey. Daada isaga surcadda.
Soo kordha Elias.
Wax heega la yidhaa ma jirto walaal, wax heega la yidhaa ma jirto. Mucaaradku wixii Somaliland dani ugu jirtuu taageerayaa. Mucaaradku haddaad moodaysa mucaarad u taqaantaa ninka wadanka burburiyo, no. Mucaaradku madaxweynaha wadanka haystaa maalintu meel fiican u jeedinay way garab istaagan, waanay la shaqaynayaan. Mucaarad jiitamayo oo Somaliland kasoo horjeeda manihi. Mucaarad ogol sinaanshaha wadanka, wax wada lahaanshaha, qadiyadda guud wada difaaceeda, wixii wanaagsanee kaalmeynayska taageeridda difaaca cir iyo bad iyo dhul ee xuduudaha Somaliland qirsan, dastuurka qirsan, ciidamada qaranka qirsan baanu anagu. Ma nihin mucaarad waxa weeye dhuumanayo, wadanka iibinayo, basaasoo dilaala ma nihin anagu. Haddama fahmaysaa? Marka maalinta madaxweyne wax fiican samaystana waan taageeranaa, maalinta wax qaldan sameeyena waanu mucaaradana, ka daa baanu leenay. Marka marnaba ninka Xirsi la wadanka khatar buu ku yihi Somaliland ninkaas, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahaya badbaaday u baahan tahay Somaliland. Xusbigaa Wadani waa in ninkaa laga tuuraa, laga takhalusaa, golaha dhexe ha la qabto, cid kale ha loo dhiibo, waa in ninkaa laga tuuraa. Badbaadadeena ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo talaahaya, meel ku qorta.
Macaayina xaasho waa in laga qabto.
Haddii aad ku qaban weydaana, xukuumadda hadda joogta iyaduu Xirsi dib u cuni doonaa, meel ku qoro, iyaduu dib u cuni doonaa. Ururka mujaahidiinta waxaa imaka waxaa sameeyey Maraykan baa Arsenal aasaasay oo sameeyey mujaahidiinta ula baxay, isagiiba dib u cunto, watay Afghanistan saa ugu soo cuntay. Marka caana ka dhan beri markuu ku cuno caana ka dhan hadda dhadhowda iska qabo. Wallaahi bilaahi tallaahi khatar buu idinku yahay ninkaas. Maxaa tiri walaalo? Aawe
Waa ictisaan.
Haynagu magacaabin de, waxayna adeer adu meel qof caadi ahayn. Haa.
Haa, magaca inaga tahay waynu ognahay in adeer wadankii cidda la wareegtay waynu ognahay, waxyaalo badan baa qaldan. Weliba aan kuwa raacay aan hudaayey maalinkii warqadda Soomaaliya Xirsi aan ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markii
Horta laakiin imika doorashada Somaliland, laakiin suga suga idinka dhex galo, waaba waa eeg imika doorashada Somaliland waaba sidaaba doorashada Somaliland. Eeg nimankan imika nimankan imika nimankan maxaa la idhaahdaaye, ninkan Cabdiraxmaan Ciro, marka runta laga hadlo ee aan cidna cabaysi aanay ku jirin, waa oday iska miskiina, waa oday iska miskiina oo ogol xataa in lala tashado, oo ogol xataa maad aragtay waxa kuugu cadaynaysaba maalintii waa ku iskugu yeedhay Muuse iyo Daahir yalaba waa ku u yeedhay. Waa oday ogol in waa iska miskiin Ciro, wuu ogolyahay inay la tashano iyo ma aha keligii talis amba ma aha nin diidan taladeenna. Marka haddii Ciro uu Xirsi meeshaa ka tuuro, waxaan u ballan qaadanaa 5ta sane soo socota xataa inaynu soo celino.
Hadduu intaa uu joogo, maad aragtay, uu qadiyadda shacabka ku shaqeeyo, haddii uu, maad aragtay, uu maxaa la yidhaahdaa, maad aragtay, uu rabitaanka shacabka ku shaqeeyo oo waxay shacabku diiday uu kasoo horjeedsado, wallahi waxa u ballan qaadanaa shanta soo socota inaynu soo celino oonu codaynano. Horta galbeed codkiisa dhan wuu helayaa, laba cali isma weydiinayso. Shanta sane soo socota waa muqadis, wuu soo noqonaya. Waa imika siduu wuxuu wadwado. Horta marka si loo eega cadaalad laga eega reer galbeed, haddaynu horta weyna wanaajiyo mogta aadanow. Maad aragtay, waa qolyaha galbeedka waa muxmayn, wuu wanaajiyey, wuu ogoliyey wada taladooda, waa oday iska miskiina.
Inaan haaye walaahi wax Xabaynaya ha dhegeyso.
Marka yareesu Marka shanta sane soo socotana, shanta sane soo socotana waa soo ceshananaa haddii imika rabitaankana ku shaqeeyo, waxaynu diidanay naga bedelo. Odayga inagu ma diidanin, balaayadaynu jiidanayn diidanay, waxaan maad aragtay huwan tahay way ka buuxdayn diidan. Odayga waa la shaqeynaa rag iyo dumarba ee waxaanu wataa inaga daadiyo. Shanta soo socotana waa muqadis, wuu soo noqonaya. Laba cali isma weydiinaysa inuu soo noqonayo. Ciro ku soco.
Horta inaan odaga Cabdiraxmaan qaabkan u arkayo oday horta wallahi xun maaha sida caadiga magaraysan adeer se, laakiin dadkan ku xeeran iyo sagaalkan maamul uu sameeyey Haa, iyo inaadeer sagaalkan maamul uu sameeyey iyo maaragtay waxaan oo maaragtay waxa weeye wasiirada faraha badan la iyo inaan waddankeeni maanta bilaa dhaqaale waxyaalo badan baan u baahannahay, sixir barar baan ugu safool leh in maaragtay waxa weeye maskaxdiisa keliga oo meel fadhiisto oo tashado, hadduu tashan karayo salaadiintana inuu isdhaafiyo iska eriyo.
Waa miskiin walaalo, wallaahi waa miskiin walaalo. Waa miskiin. Soo qaban karayo. Cidda ma soo qaban karaya inaad ereer iga xunyi waa uu xumaaday.
Ha, salaadiintana inuu isdhaafiyo in adeer uu iska eriyo hadduu Ilaahay ku idmayo. De raggan qabiil ahaanta ugu xeeran ee difaacayaan inuu iska aamusiiyo.
Soo yara garaaca dhaha idinsoo qabtee. Shaashada usoo yara garaaca ha idinsoo qabatee, waxa weeyaan garaaca ku yar shaashada.
Ma maba soo qaban karayo, wuu ku dhegay walaalo, wuu iga xumaaday, wuu iga xumaaday walaalo, ma soo qaban karayo cidna.
Ama Shaashada maadaan degaan ku garaacaa mu hagaagi.
Waan wada daadiyey dadkii, sug, iminkaan soo celinay, iminkaan isku dayana cid soo qabtee. Bal sugdee, maxaan idin soo qabtaa ayeeyo? Meeshiiba ayay way cadaabantay. Meeshii waa taasoo way waalatay walaa inaanan cidna soo qaban karaynin. Haa, iminku caadi noqda. War waxa weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, magacii Ilaahay waa aniga halkaa kaala hadlaye. Cabdiraxmaan waa oday miskiina marka runta laga hadlaya, cadiifada iyo reer hebel iyo Dhalinyaradan miidiyaha maad aragtay la reerka ah ee laysjijiye yara sugnaadee laysjijina la iska reebo.
Hodiishay.
Cabdiraxmaan waa oday miskiina, waa oday aan wadano, waa odaygaygii, waa oday iska wanaagsan. Shanta sane soo socotana waan soo celinayna, laakiin waanu qadiyadeeda ku shaqeeya da wax naga cuno naga tuuraa aanu diidanay. Ku soco.
Kuguma soo korinayay. Waxaan doonaya inaan kuu sheego dagaalkii Jabuuti iyo Etoobiya uu bilaabmay, ma garatay? Jabuuti xalay toole waxay Dagaal caadi ahaa.
Hayi, ma dagaal caadiya?
Xalay toole waxay ku garaacday daroon degalka Cafarta. Markaa dagaalkii Ciisaha iyo Cafartay soo dhex gashay, ma garatay? Etoobiyana waxay ku sheegtay
Maxay ku garaacday? Ma Jabuuti adhiga elektriya dhadhay?
Maya, Jabuuti baa lix daroona ayay ku dhufatay waxa weye deegaanka Cafarta, ma garatay? Sideed qofna way dishay.
Ee Etoobiya?
Oo Cafara oo Etoobiya dhexdeeda ah. Waxay ku sheegtay jabhad furuud la yidhaahdo oo halkaa qoryo ku urursanaysa oo doonaysa inay Etoobiya, inay Jabuuti nabadgelyadeeda halis ku noqoto, inay halkaa fadhido, ma garatay? Twitterkiyo meel kastay taallaa. Itoobiyana waxay ku sheegtay inay Jabuuti kusoo xadgudubtay dhulkeedii, shacabkeediina laysay. Hadda ma garatay?
Haye, kool baa soo galay.
May, warkaan halkan kuusoo dhigayaa shaashadii weynay. Bahalka maanta uu kaa kharimeeyey dee, adigu isyaree marka hore.
Hay, maad arkin hadda? Miyaanan ku hadda sunaa ku weyneeye, walaalo?
Ma waa caadi, hadda waa caadi, hadda waa caadi. Waxay yidhahdeen, according to eyewitness, on January 31st 2025, the Djiboutian regime carried out drone strike inside a sovereign Ethiopian territory targeting Afar pastoral community in elder and elders. The attack, which took place well within Ethiopia's borders, resulted in the death of at least eight Ethiopian citizens, including women and children. Djiboutian claimed it was targeting the armed group, posting a security threat, fruit, yara yara yara. Marka iyagu fruit ban ayaanu weeraraynaa bay yidhahdeen kuwa Jibuutiyaanku, ma garatay? Itoobiyana way ka diido, waxay tidhi dadkaygii baad laysay. Marka xaaladaasaa soo korodhay, laakiin anigu waxaan isweydiiyey xiniyaha ay Etoobiya ku weerarayso Jabuuti halkay ka keentay? Xiniyaha ay Etoobiya ku weerarayso halkay ka keentay? Weligeed iyo allahay Jabuuti Etoobiya gudaha umay gelin, rasaasna lamay gelin. Haddama garata, waktigii ay TPLF joogtay ee waxa weye Cafarta la cadaadin jiray, waktigaasay waxa weeye mataqaanaa iyaga iyo dowladda Etoobiya joint cooperation ka samayn jireen xuduudaha. Haddama garatay, waktigaana dee TPLF bay u niikin jireen Jabuutiyaanku. Xiniyaha ay imika ku ataagaraynayaan civilianka Etoobiya halkay ka keeneen? Maxay og yihiin wadiishay? Anigu ilaa xalay toole ilaa saaka warka markaan dhegeysto waan yaabana. Itoobiyana cadhay qalan tahay oo fursaddan inay ka faa'iidaysataa bay doonaysaa. Maxay isku halaynaysaa Jabuuti bay kula tahay, odishay?
Dee miyaan garanaya wax isku halaynayso? Wax isku halaynayso ma garanayo.
Horta sidii Muuse u tegay Jabuuti, futadaa intaa kala leegaatay kowdhe. Jabuuti halistii xagga Somaliland kaga taagnayd ayaa meel kastay taallaa.
Waan arkaya.
Inaad haddaad Google garayso, website-yadu dhan baa qoraya, meel kastay taallaa. Jabuuti sidii uu Muuse u tegey, halistii Somaliland kaga imanaysay baa yaraatay. Haddama fahantay? Marka inay fursado ka faa'iidaysa isleedahayna waa suurtagal, laakiin anigu waxaan fahmi waayey meeshay ka keentay Jabuuti xiniyaha ay ku weerartay Etoobiya. Halkay ka keentay? Anigu ilaa hadda taasaan isweydiinaya.
Waa burburkeedii baa soo dhow, laakiin Fruit baan kaa aqaanaa.
Kale.
Fruit waxa weeye waa
Maya, anigu waxaan ka shakiyey mataqaanaa in Etoobiya ay doonayso regime change inay ka samayso Jabuuti gudaheeda. Hadda may fahanta?
Regime?
Etoobiya.
Regime hee?
De regime change de inay bedesho maamulka Jabuuti ay Etoobiya usoo qalab qaadatay. Hadda ma fahantay?
Haye.
Anigu sidaan u fahmay waa sidaa: Etoobiya markay eegtay sida ay Jabuuti Somaliland ula soo faragashay iyo waxaa markay eegtay iyo sida ay waxa weeye saamaynta u yeelatay, Etoobiya inay doonayso nidaamka Jabuuti inay bedesho. Anigu dee xalka koowaad ilaa xalay tolo maskaxdayda kusoo dhacaya waa kaa oo Jabuutina waxa weye lafaheeda u baqatay, laakiin Jabuuti baa intay daroon ku garaacday Etoobiya gudaheega sideed qof oo Etoobiya dhex jooga dishay. Waa markii iigu horreyseen maqlo. Maxaa ku kalifay halista intaa leeg? Maxaa ku kalifay?
Waxaa macquula inay sirdoonka Etoobiya soo gudagalaan. Weli marka horeba Jabuuti way jooganeen, inay Etoobiya dhaqdhaqaaq ka dhex samaysa baa laga yaabaa gudaha Jabuuti. Waa macquul.
Waxaad i fahansiisaa dagaalka ay Jabuuti ka maqnayd ilaa iyo intii waxa weeye mataqaanaa uu socday 9kii sane uu socday Cafartii Ciisaha ay iminka ku soo biirtay, waxa la odhan karaa un waxa ku kaliftay dowladda Etoobiya, soo maha?
Waa macquul, kole waxbaa jira.
Waxaan la leeyahay xeer Ciise iyo waxaan horta waxbaa laga hortegaya horta. Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Nene, waxbaa jira, dhaqdhaqaaq badan baa jira.
Tegayaan. Wuxuu doona ha ahaadee, waxbay ka hortegayaan.
Waxbay ka hortagayaan, ha, dhaqdhaqaaq badan baa jira, waxbaa jira, ha, waxbaa jira.
Waayo macquul maaha moogtay, xiniyahaasina kuma jiro. Haddaanay wax ku kalifayna may sameeyeen. Haddama fahantay? Halista intaa leegumay badheereen.
Waa Waa run.
Marka tanina waxay u furaysaa wadada in
Daroonka qaatan cidna kuma tuuraan.
Kumay tuur. Tanna wadada waxay u furaysaa in Etoobiya gudaha Jabuuti ay dhaqdhaqaaqiyo ka samayso, ma garatay? Markaa sheekadaasaa bilaabantay, caadi baa la iskugu dhex caayaya Twitterka. Wasaaraddii arrimaha difaaca gaashaandhigga Etoobiya inanta Canfartu haysatay Twitterka dhexdeeda caadi bay ugu dhex dheeqaysatay. Waxa weeye waxay ku tilmaantay
Maxaa ugu qoran nintaa?
Inantaa suga haddaan ku keenayaa.
Maxay ku tilmaantay? Haa, iska waran.
Naadir waa kuu fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah wallah.
Naadir, dee propagandadii
Maxamed baa la yidhaa, Caaisha Maxamed.
Aanu Somaliland ugu diidnay Soomaaliya kaga mid
Oo af Ingiriis u qoran.
Ya.
Maxaa tiri, Dhimbilow?
Macnaha yasitaankii aanu shirkii Ciise idinku yasnay miyaa maanta dacaayadan iyo sheekadan waxaan keenay? Maxaa Jabuuti iyo soo galay?
Adigoo Adigoo ayaa nin ogaadeyna baa ta shirka maciise deme ogaadeen ma lahayn shirka moogta.
Annagoo beesha
Aniga adigoo meesha marti baa ku ahayn, meesha nin Ciise la idhaa baa lahaaye, maxaa waa ku yasna keenay?
Anigu dee baalabeyd baan ahaa oo meesha dee anigu anaa mas-uul ka ahaa moogta. Ciise hadda iyo Ogaadeen waa isku siyaasad, ma fahantay? Labadaas hadda Ogaadeen
Waxay doonaanba ha ahaadaan. Eeg, eeg walaalo, marka meel laga hadlaya meel u dhaqaaqdid ma aha meesha. Horta kow ma ahayn maxaa la dhahday shir aan ogaadeen lahaayoo nimidnay. Mideeda kale, qolada Somaliland ka tagtay ee tagtay meesha Ciisay ahaayeen oo Ciisihii Somaliland unbay ahaayeen. Haddii la yeesana Ciisa isa soo yeesay, haddii cid la soo dhaweeyeyna Ciisa isa soo dhaweeyey. Taasi waa taas. Wixii meesha tegay ee Somaliland ka tegey Ciisun bay ahaayeen, Ciisaha Somaliland degan buu ahaa. Adna de nin Ogaadeena baa tahay oo marti baad ku ahayd. Dee qoladaa Ciisana hadday isa soo dhaweysay iyo hadday isyastayba iyadunbaa isa waxba aniga naga nagama gelin. Dhabar Somaliland aan badnay, aanu nahay, aanu Isaaq nahay, taana lagama hadlayn hadda.
Midda kale, Ogaadeenku goormay Ciise noqdeen?
Itoobiya iyo Jabuuti baa laga hadlayay. Walaal, anagu aanu samaynayna walaalo, wax barobagandaan anagu samaynayna ma aha. Dee waa kaa tawitaradii meel walba ay qorayaan madaxdii Etoobiya iyo cid walba qorayso. Waxaas baanu falanqaynaynay, amba dhankaaga ka falanqee ama de wax wey iska dhegeyso.
Dee walaal, horta aan kuu sheegay hadda sourciga hadda aad soo qaadatay.
Meesha laga hadlay kilinkii shanaad maaha, Itoobiyadii saraan ka hadla.
Ay, hadda aniga ii sheegay yarkana hadda qoraalka uu soo qoray, waxaa soo qoray niman Ciise, niman Canfar oo mucaarada Itoobiya jooga. Dowladda Itoobiya may soo qorin horta marka koobaad, ma fahanti? Waxa sourciga aad soo qaadanaysa waa inaad horta marka hore aad hubisaa. Nimanka hadda aad soo qaadatay qoraalkii hadda waxaa soo qoray Canfartii mucaaradka Jabuuti ku ahayd baa soo qaadatoo yiri macnaha waxay rabaan Itoobiya iyo Jabuuti inay isku diraan. Annaguna arrintaa waan fahansannahay. Ma ahayn wax ay Jabuuti magaranaysaa ay soo ama Etoobiya official page ay kusoo qortay ama dowladda Etoobiya ay soo qortay maaha. Waxani waa just nin mucaarada. Hadduu qofkii af Ingiriis wax ku qora ama Twitter wax ku qora, that means ma aha inuu magaranaysaa dee official inuu anigu hadda maanta waxaan ku qori karaa Twitterka. Marka waxaa loo baahan yahay source rasmi ah oo Jabuuti macnaha ay Etoobiya ama ay Etoobiya Jabuuti ku eedaysa ama Jabuuti ay Etoobiya ku eedaysa inaad noo keentaa marka koowaad.
Anaa sources rasmi Hodiishay waxaad samaysaa intaad aniga i yarayso ood adna is yarayso dib ii weyney.
Wuxuu waa inuu source caadi lahaadaa marka hore. Marka labaad Ma maqlaysaa?
Layoutka intaad
Horta si fiican ma lay maqlayaa?
Maya, sources baad dalbatay, anaa sources ku tusaye.
Waa lagu maqlayaa.
Joornaaladii Addis Ababa oo dhan baan ku tusayaa.
Marka Hadda adigu waxaad qarisay magacii ii sheegay qofka soo qoray waad qarisay.
In adeer maan qarinee, waa layoutka.
Waxaa loo baahan yahay adigu adina adigu xataa qortay ma hubna, laakiin arrinta Etoobiya iyo ii sheegay Jabuuti ka dhexaysa.
Adigu isyaray Markaa hodiishay.
Haa, Jabuuti
Intaad isyarayso anigii weyne.
Etoobiya wax isku dhacsan ma jiraan hadda, wax isku dhacsan oo Jabuuti iyo Etoobiya.
Haddaba anigii weyne.
Canfar iyo Soomaalina way heshiisiyay, waad ka war haysaa hadda, ma garanaysaa? Heshiisiyaa dhacay, maxaabiistii waa lasdaba marsaday already. Xagga dowlad deegaanka iyo ma garanaysaa Canfartii heshiis baa dhex maray already, dhulkii waa lasu celiyey.
Dee Adaa dib isku weyneeyey, anigii imad weyneyn.
Maxaabiistii waa laisu celiyey, ma fahanti?
Adigoo eeg, markaad aniga yarayso
Laakiin
Walaalo, wixii baaba la bedelay yirsu walaalo.
ukaadi Adigu is yare eeg imanka sidaa markaa tahay.
Wixii baaba waa.
May, anaad i weynaysay mar kale.
Walaal.
Anaa ku fahansiinay horta, aniga yare.
Yara sugay.
Ah, hadda okay.
Sidaa ku daa, sidaa ku daa. Horta niyow, maqaalka Dhimbiilow anigu aan soo qaatay waxa qoray Inside Africa oo sources Ethiopia ka madax banaana, laakiin Ethiopia kamay hadal baa tiri.
Africa
Ethiopia ka hadlaysaan ku tusaya kowdhe. Kani waaba sources Ethiopia ka madax banaane. Kani waxa weeyaan Standard. Drone attack in Ethiopia, Afar region kills more than eight residents, accuse Djibouti government. Hadda ma aragtay? Xagga hoose ee tixraaca sidan u qoraya. Sidan u qoraya. More than eight people were killed and several others injured in the drone attack on 30 January 2025 in Afar regional state near the Ethiopian Djibouti border. According to sources who spoke with Addis Standard, the attack occurred in Siaro Kabela Elders District close to the border areas. Residents who requested anonymous said the attack happened multiple times during the night and resulted the death of more than eight people. However, the exact number of casualties remain. Waa balmuud galdaanu ku akhrinay. Among the deceased, among the
Isagu ma akhri karay, waa akhri.
Anigu waan akhriyi karaa.
deceased were Anagu
Haye walaala, yara dhegaysada adaa yidhi caddayn.
Ogaadeen Ciise ku biiray, anagu ma garanayne.
Cadifada iska daayo, ma kalalkii shanaad hadda ka hadli mayna, tii Ethiopian ka haddaad doonaysa kalalka shanaad dhexdiisana waynu ka hadli doonaaye. Bal horta tan guud baa laga hadlayaa.
According to the deceased,
Kalalka shanaad iyo isbedelka iyo waxa dhacaya iyo oromka la soo wada, waxaasoo dhan wayn ka hadlanaaye. Ku soco.
Results of request okay, among the deceased were pregnant women and two brothers, while at least four others sustained a serious injuries. The two currently receiving treatment at Dubai General Hospital located in Dubti town, Afar region, the resident said. A list those who was provided by the resident, including Muhammad Aidahis, Goma Ali Orbis, Kako Ali Orbis, Ali Muhammad Kako, and Aisha Badul Ali. Injured individuals including Mariam Muhammad Abduwale, Fatuma Ali Hamid, and Ali Muhammad Ali. Wuu sii socday maqaalku, wuxuu qorayaa ilaa iyo wixii ay Jabuuti ka soo qortay. Jabuuti laftarkeedu way ka hadashay. Waayahay, the resident alleged the attack occurred out by the Djiboutian government, starting that it was the second time in 2 months the drones had targeted the area. He further claimed the attack was launched under the pretext attack. Wadhe mun galde qofkan maxaa ka khaldan?
Inaad yar falanqeen.
Adeer, maad yara xanuunsanaysaa?
Waan arkaynaa.
War meed yara xanuunsanaysaa, Dhimbil?
Dee maya, ii sheegay anigu fiiri.
Waar waan arkaynaa lahayn, adigu su-aal mana weydiisay annaga.
Horta waan arkayaa waxaad
Dee haddaad arkayso aday kuu taallay, su-aashii aadna weydiisay baanu ka jawaabaynaa. Muudgal, beri baad yara waalatay.
Hudusha inaad u sheegday baash balanqada.
War waxba loonoo sheegi maayo, muudka galde. Waxa weeyaan, under the pretext of attacking fruit, referring to the Front of the Restoration and the Unity Democracy Fruit, an armed group opposed the Djiboutian government. Another source who also spoke with Addis Standard links the attack ongoing tensions involved Fruit. The source says Djiboutian authorities claimed fruit fighters are stationed in the border area and alleged the attack targeted the local population either under the pretext of attacking fruit or As a part of an effort forcibly displacing residents from the region. The Djiboutian League for Humanitarian Rights, LDDH, a human rights organization operating in the country, stated that the attack was even deadlier, claiming 14 people dead, including four women, and others, several other, including women and children, were injured. So, waxaan qorayaa waa Addis Standard, waa wargeyska lixaad ee ugu weyn Ethiopia, wargeyska lixaad ee Ethiopia ugu weyn, Addis Ababuna ka soo baxa, waxaa loo yaqaana Addis Standard. Haddaad doonayso sagaal wargeys oo kale halka kuu keeni karaa oo Ethiopia, waxaan halkan kuu keeni karaa kuwa ka madax bannaan Ethiopia, kuwa Sudanese aan kuu keeni karaa, waxaan kuu keeni karaa kuwa Kenyana oo caalamkii oo dhan baa qoraya. Waxa weeye qof soo qoray maaha. Marka Ethiopiana way ka hadashay, Djiboutina way ka hadashay. Djibouti waxay ku sheegtay inay fruit kula dagaalamayso. Wasaaradda gaashaandhigga Ethiopiana waxay ku sheegtay xadgudub in lagu soo xadgudbay territorial integrityga Ethiopia oo lagu dhexlaayay dad dalka Ethiopia, dowlad foreign national ana ay ku kacday dambiga. Marka wax dee meel lagu soo qoray oo qof soo qoray oo maaha. Sources are Afar, not official. No, there are sources. De waaye gabadha gaashaandhigga Ethiopia haysatana waa Afar oo not official de. Dadkan masaakiinsana. Alxaasil almuraad, dalka Djibouti wuxuu ku xadgudbay dalka Ethiopia. Waa narrative-ka hadda taagan. Dowladda Ethiopiana aad bay uga cadhootay, aad bay uga gelgelatay xadgudubka ay samaysay dowladda Djibouti. Laakiin isweydiintu waxay mudan tahay, maxaa keenay Djibouti inay ku dhiirashada intaa leeg ay samayso? Maxaa keenay? Ya Djibouti maxay ka baqatay? Ma waxay ka baqatay in waxa weeye la afgembiyo? Waxay ka baqatay in lasoo weeraro? Ya maxaa waxa weeye mataqaanaa keenay? The question, that's a very waxa weeye mataqaanaa serious question. Marka waxay u muuqataa Djibouti inay ka hortag
Adigu adiga Ethiopia ku xadgudbay ee ciidamada.
Ninkani horta miyaad yara xanuunsanaysaa, Dambiilow, inaad
Dee haya walaal, soo gebagabee wax ila maanta
Ma kiniin horta waxaan ku weydiiyey, Dambiilow, su-aal caadiya, ma kiniinaad qaadataa?
Inaad arkin qaataaye, dhegeyso adigu.
Marka laga hadlayo maqrib, maxaad maqshirku geynaya? Halkanaa laga hadlaya, waad caburan tahay. Qofku markuu caburan yahay, maaragta, uu buuxo.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Markuu buuxo weelku, markuu buuxo waxba laguma shubi kara, moogta uu buuxaa.
Haya, dhegeyso walaal, horta fiiri, dhegeyso.
Qof buuxa waa qof waalan, sidii qof miir qaba u hadal. Meeshana waa social media, ma garatay?
Waxaynu googoosanay.
Ogaadeen baa Ciise galay iyo Ciise Ogaadeen galay iyo annagu halkan kagama sheekeynayno.
War adigu soo adigii shalay ku xadgudbayay ee Ethiopia ee ciidamada Somaliland soo geliyay.
Anigu Etoobiya waxaan ku xadgudbay, adeer, ma jirto. Anigu Etoobiya aan ku xadgudbay ma jirte. Waxa weeye niman reer Sheekh Isxaaq oo halkaa degan baa Ogaadeen laayay. Ogaadeenkuna waxay isu yaqaanaan inay Etoobiyaan yihiin, dadka kale ay ka Etoobiyaansan yihiin. Marka waxa weeye Ogaadeenkii meesha lagu laayay, dee niman reer Sheekh Isxaaq oo waxa weye deegaanka degan baa gacan saaray oo edbiyey. Marka waxa weeye haddaad leedahay Etoobiyaad kusoo xadgudubta, orodoo Orob noqon dee ama Amxaar noqo, markaasaan kugu soo xadgudbayaa. Hudiisay, ma maqashaa?
Okay, adiga su-aalaan ku weydiinayaa: maxaa Jabuuti iyo Canfar kaa galay marka iyaga isla Ethiopian? Maxaa
Waa dheo inaad qofkan ma xanuus. Maxaa kaa galay? Maxay tahay? Maxaa ka galay ninka Kenyaanka ee soo qoray? Maxaa ka galay?
Dee wixii wala jira waa la falanqeynayaa.
Dee annagu markaa hadda halkan maxaanu ku haynaa?
Dee waxaad falanqeynaysaa Jabuuti oo lagu soo duulay.
Dee maxaanu kaga duwanay ninka Kenya? Markaan kuleeyahay ma kiniinaad qaadataa mise waad waalan tahay? Soo garkaaga ma joogo. Maca su-aashaadna weydiinaysaa su-aal bilaa dhishibiliina, waxaad ka hadlaysa ma garanaysa xataa adigu shaksiyan waad kala socotaa.
Adigu hadda waxaad igu tiri, dhegeyso, su-aashan ku weydiiyey waxa weeyaan Somaliland ciidamadeedii waxaa lagu qabtay Dabacaley baa lagu qabtay.
Halkee lagu qabtay? Hal nin oo ciid iikaadi, hal nin oo Adeer, dhegeysade, adeer.
Rasaastii baa la qabtay. Dhegeyso.
Dhegeyso.
Rasaastii baa la qabtay. Maxaad adigu ugu soo Ethiopiana waa tii falanqeynaysa, Ethiopia dhan way sheegtay, waxay tiri Somaliland Ethiopia.
Wada dee hadalkayga dhegeyso. Hal nin Nin waalan baad meesha noogu keentay, hodiisha wuuba waalaya kare, caadiba ma war waxaan kuri hal nin Ana muudka nagal.
Dhegeyso walaale. Ethiopiadana qoraysid.
Hal nin oo waxa weeye mataqaanaa ciidanka Somaliland ama xidigla ah ama gaashaanla ah ama korbal ah ama general ah ama chief general ah ama waxa weeye xarigla ah, xarigla ugu yar darajada ciidanka Somaliland ama xarigla ah Oo meel lagu qabtay miyaad garanaysaa ood magaciisa imka noo sheegi karto?
War muwaalan tahay, war xataa waxaa la hayaa La hayaa.
Magaciisa. Magaciisa noo sheeg.
Waan kuusoo bandhigayaa si gooni ay soo falow garay, anaa kuusoo diray.
Waar aniga waxba gooni ha igu soo bandhigin, halkan kusoo bandhig.
Maya, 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 saaxib, waxaan waa siyaasad wey.
Dee in adeer, haddaba waxa weeye dhibaatada ku haysataa waxa weeye sagaal hablood Sagaal hablood baa la soo kortayoo Maya, sagaal hablood buu la soo koro.
Waa reer Dhagax Buur. Dhimbil waa reer Dhagax Buur. Oreya Dhimbil ma reer Dhagax Buur baa tahay? Dhagax Buur weli Twitter kuma gaadhin.
Gurigooda wuxuu kala yimi dhaqan aad u xun moogta, oo dhaqan dumar ah, oo waxa weeye jaafaajiraqa buu kala yimi moogta. Meeshani waa social media, meeshani waa social media, Dambiilow.
Kii ma Dhimbil baa?
Waxbaa la falanqeynaya, wax jiraa la falanqeynaya. Haddaad falanqeyn karto falanqeyn, haddii kalena dee diidmadaada uun sheeg.
Eeg, dhegeyso walaal, su-aasha su'aal u dhigantaan kugu dhigay. Waxaad tiri Canfar baa yaa Jabuuti.
Canfarba intaad inaga daysa, kalalka shanaad ina geliyaba ina adeer. Canfar iyo Etoobiya iyo Jabuuti ba halkaa iska dhiga. Kalalka shanaad baynu falanqaynana maanta. Kalalkii waxa weedkii nagu kala tegey. Ta arrinta kalalkan ka hadalani, Dhimbil, meela taqaantid baan kaala hadlanaaye.
Inaad horta dhegeyso. Wallahi been kuma mid baan idinku
Kalalka shanaad. Horta arrintan Etoobiya inagada Etoobiya horta Axmed dhegeysana. Dhimbil, Etoobiya halkaa iska dhig. Etoobiya waa wadan xoog inagu haystaan iyo adigaba, oo waxa weeye kalalkaa shanaad baynu leenoo dee ina haysta weeyi. Bal arrintan imika maanta shirkii xisbiga Etoobiya dhacay, waxyaabo badan baa. Bal ma warano kalalkii shanaad ka waran, taa ka waran. Bal arrinta kalalka seed u aragtaa? Kacdoon badan baa ka jira kalalkii, dagaalo badan baa ka dhacay. Waxa weeye calankii deegaanku deegaano badan oo 180 kilomitir oo dhula ka badan baan sugnayn. Beelihii way wada kacsan yihiin. Gobolkii Afdheer iyo Liibaan waa laga dejiyey. Xaggan gobolka Faafan kala bar baa laga dejiyey, Jararin ka midaa laga dejiyey. Kalalkii baaba la isku haystaa inuu kalalkii burburaa bay u egtahay. Ba arrinta kalalkan ka hadalno.
Inaad adeer horta garanaysaa, hadda waxaan kuu soo koray micnaha inaad kolba dhinac isku qaadaysaan baan arkay, oo kol Jabuuti isku qaadaysaan, kol in sheegay.
Jabuuti
Adaa kilalka ka hadlay, annagu wax kaleanu ka hadlay.
Etoobiya iyagaa
Yaa ilaahay yaqaananiyo.
Kolba inaad kolba meel isku qaadaysaan baan ujeedaa anigu micnaha.
Dadkan adigu sidee ula hadashaa? Adigu enerjiga kugu jiraa la yaabaa moogta.
Soomaali oo dhan aad ka gooni tihiin.
Dadkani waa bahayn in adeer qofku markuu bahayn yahay waxba lagama faa'iido moogta.
Waa kusoo dhex daray dadka waalidooda la aqaanaa.
Inaadeer Suldaan, adigaa xanuunsanaya inaad gabadha
Dadka waa kusoo dhex galay jahwareerkooda la aqaanaa. Anigu meel jahwareersan baan geliya markay ii yimaadaan.
Anigu waxaan ka hadlayay Jabuuti iyo Etoobiya intuu nagala soo cararayba kilalkana keenay moogta. Haddana annagii wuxuu na leeyahay kolba meel baad isku qaadaan.
Muudgalde ilaan gabadha ayada su'aal bay weydiisay.
Maana waalan masaacadan baa laga heesayaa baan maqli jiray moogta.
Waayahay, muudgalde, su-aashii la weydiisay baan ka jawaabaynaa inaadeer. Marka huda inaadeer horta anigu waxaan arkay nimankiina yarka ah ee
Waxaan ku maqlay hodiisay ogaadeynta waxaa lagu daweyn jiray kiniinada geela, maaragta, ayaa lagu daweyn jiray baan maqlay. Kiniinka geela la siiyo oo ogaadeenka 13 qarni lagu daweyn jiray baan maqlay moogtahay.
Maxaa laga dawi jiray? Waa bini'aadam ma geelba?
Maskaxiyan inaadan qaar xanuunsanayo Mareexaan la idhaahdo ayaa ka iibin jiray sidii dawadii biniaadankay uga iibin jireen moogtahay.
War dee inaadeer haye muudgal bal haye.
80% ogaadeenku waa qaac, wallahi waa qaac.
Ninkan ma Ninkani waa reer Kenya. Imika ninkay nala dooday waa reer Kenya, reer Etoobiya waa haba. Hada dhambilow reer Kenya tabal arrimaha Kenya ka waran iyo Kismaayo meeshii maxay ahayd? Gaarisa nooga sheega bal xaalkeeda.
Gaarisa wuu degan yahay, ma degano, Dadaab buu degan yahay. Dadaabna wuxuu kusoo degay qaxoontinimuu kusoo degay, laakiin Gaarisa ma deganaa.
Waayahay.
Isiyoolana Isaaq baa leh.
Inaa adeer dee
Isiyoolana Isaaq baa leh. Gaarisana niman Degoodi la idhaa baa iskale. Iyagu Dadaab bay degan yihiin oo meesha qaxootiga ah halkaasay degan yihiin.
Adeer, anigu waaban ogolahay meesha dee.
Dadaab County waxaan ahayn kuma laha Kenya.
Horta ma lay maqlaya, Huday?
Haye, aduu reer Kenya ta, maxaa arrimaha Etoobiya kaa galay?
Ina adeer, horta bil dhegeysta, horta fiiri, qofka fiiri, waxay su'aal baad i weydiisay, su'aasha ama dhinacaan doonan uga jawaabayahay, idinkuna adkaysiyaasha ma fahanti? Waxa weeye ina adeer horta fiiri.
Haye waaye Reer Kenya tay soo ma hadde caddaysana reer Kenya tay.
Walaal, anigu walaal waxaan deganahay ishay gobolka Doolaan deganahay oo dheer baan deganahay, ma fahantay?
Yaa tahay waaye?
Garanaysaa?
Yaa tahay waaye?
Nin markaa ninkan hadda madaxweynaha leedahay waa Oromaa lasoo wadaa, ninka la dhashay baan ahay, naadeerkii baan ahay, ma fahantay?
Horta ninkan laakiin walaal waa war caday. Horta waxa weye si bilaa cadiifadan oo inuu hadli doonaaye, waxa weeyaan maba xumo ee waaba reer iska degan, reerka makaahilka Reer dhib badanna maaha, reer dadka caayana maaho, waabanu iska wadanaaye ninkan. Laakiin af Soomaali maxaynu u garanin walaal? Jamaal bal halkaa inoo soo saaray, Jamaal isuga. Bal arrimaha Jamaal baanu gelanaaye yaa.
Ninkaas nin adeerkay weeye. Hooyadiina Waas Nuur haddaad rabto qabiilkeeda, waa gabadha Ogaadena dhashay. Isna waa nin Makaahilo Abre Ismaaciil Gumcadla ah, ma fahamtay? Hooyada Xuseene haddaad qabiilkiisa rabto inaa adeer marka ii sheegay arrintaa ayadaa dee waa nin ogaadeen, nin ogaadeen haddii lagu bedelo.
Kana leeyahay udiisa waa ogaadeen.
Haaye, waa safiirkii hore Itoobiye.
Dee inaa adeer
Alaabii ku yaala.
Marka
Ugaasmeer bukayay smaa.
War waxani waa baabacadi.
Makaahil
War kan annagoo idin xukunaa idin ugu qaatay, mar Amxaar baad maanta ka dhigaysaan Ogaadeen.
War waa nin adeerkay, aniga labaan kala tirsanaa wariya.
Subxaanaka
Ani ninka hadda aad ka sheekeynayso laba walaalaana kala dhashay ninkan hadda.
Oo hudiisa inaadeer waxay waxaasoo dhan uga ordayaan, Isaaq waa idin xukumi. Subxaan Allah.
Ina adeer maxaad xukumaysaa horta?
Imika Isaaq kursiguu tartamaya.
Fiiri, ina adeer reer Isaaqu.
Ma ninkii ii Daahir baa tartamaya.
Okay, waaye.
Dagaalkii dacwalada ka baqo waxay yidhahdeen Isaaq baa idinku soo laba rogaal celinaya moogta. Nin Amxaar ninkani Ogaadeen ma eegi hodiisha adaan ku weydiiye ama Soomaaliba ma eegyahay?
Wallahi dhiig Soomaali ku jirin kan cagjarkii baa la
Waxaas
Hadduu waa Amxaari buyuura hadduu Amxaari noqon waayo Canfari buu u eegaanayaa.
Cagjar ha iska dhukurnaadey. Ina Cagjar ha iska dhukurnaadey. Ina Cagjar ha iska dhukurnaadey, dhiiggiisa waa Soomaali.
Ba ninkanaa dhiig Soomaaliya leh, subxaan Allah.
Maya.
Maya, dinaar Muuse Biixi Aanu eeg baan idinku qaadanay adeer.
Maya, Cagjar.
Ninka ma garanaysaa qabiilkiisii iyo ma garanaysaa bahashiisa lama farageliye. Inaa reer horta is dhegeysano, waxaas waa ma garanaysaa.
Laakiin af Soomaali muxuu u garan waayey? Way baan af Soomaali ugu hadli karay. Maxay ku dhacday in Jamaal af Soomaali aanu garanayn?
Somaliland iyo arrimihii Somaliland iyo Ethiopia isku ka hadlayay si fiican oo clear uga hadlayay. Bada dhegeysan warbixinta
Waar in adeer inoo shid, waan inoo shidaya siduu u hadlay si adag wuxuu maba karay buu burbursanaya.
Maxaa la yidhaha hodiishay ninkan maxaa la yidhaha? Jamaal.
Jamaal Bakeri.
Aan falanqada usoo laaban marka.
Jamaal Bakeri.
Bakeeri dhacad.
Ha, marka aan falanqada aan usoo laabano.
Astagfirullah.
Hay.
Falanqada waxaan ugu soo laabanayna, dhegeyso. Falanqada waxaan ugu soo horta dowlad deegaanka ma garanaysaa faragelin
Wallaahi bilaahi talaa in adeer waxaan anigu idin odhan lahaa, talo waxaan idinku siin lahaa dhin bilow. Anigoo Isaaq ah oo weliba tan qolada aadka u xanaaqsanay reer Dacwale ee maanta dagaalantay ah, anigu tala ahaan waxaan idin siin lahaa inaa markan xukunka u daysaan ONLF.
Dhegeyso, haddii xataa barkadihii ma garanaysaa laydinka soo baxay oo layidhi ciyaalka haydin cabaan oo abaarta idinkaga baxaan, inaad dee weli aad ma garanaysaa nimanka xiniyihiisa kusii dhegatana taana maaha. Inta laydinka adkaaday oo laydinka saaray haddana dib laydinku soo celiyey.
Ma anigu waxaan idin odhan lahaaba ONLF maxaana lagu soo celiyey xiniyahayagan?
Waxba xiniya maydaan kusoo laabanin, xiniyaha oo ku joogi lahaydeen in maa reer yana been isu sheegni.
Ma anagaa kama baxnayba walaalo? Anagu maad Ilaahay ka cabsanayn dhin bilow, dhin bilow, maanaad Ilaahay ka cabsanayn ood qof islaam ahayn walaalo?
Adeer dahay ragga idinka saaray baa joogay in adeer horta huday in adeer horta.
Anigu tala siiyaa. Inaad
Waxani way jabeen dee hudiisha wallah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ha yar hadle hadalka.
Meel kala daawataa inaad malaa dhib bilow.
Anigu
Hay, waxa weeye horta in adeer fiiri. Waxaad moodaysaan Labo.
Waryaa dhin bilow, onana fudaayo xukunka. Xukunka onana fudaayo, onana fudaayo xukunka onana kan wallaahi bilaahi talaa ururka onana fudaayo xukunka markan, maadaama ONLF aad u dagaalantay dad horta aan ku yara dhameeyay.
Dhegeyso.
Anigu waxaan qabaaba fikirkan qabaa waxa weeye, anigoo weliba tana dadkaa maanta idinka soo horjeeda ah, waxaan qabaa maadaama aad maad aragtay dhibaato badan wadanka ka dhacday, nimanka ONLF 50 sano ay duurka ku jireen, maanta maamulka iyo taladiina waxaad u dhiibataan xusbiga ONLF u dhiibta, ONLF u codeeya, ONLF doorta, afti ha la qaado. Maad aragtay nimanka kolba nin laydin keenaya ku kala qaybsamaysaan iska daaya si aad hadafkiina uga midho dhalisaan. Marka xukunka bal u daaya qolada ONLF, antaasaan qabaa wallaahi.
Waayahay.
Ku soco.
ONLF.
Weliba aduu reer Wardheer baa tan nimanka ugu xag jirsanaa baaba tahay mooy wax kugu dhacay. Ku soco.
Horta ONLF nimankii usoo halgamay diyaaradda ONLF aad arkaysa meeshay kasoo bilaabatay waa gobolka Wardheer. Hal maalin baan 120 wiil ku waayay. Waa maalinkii magaranaysa 1993 ay ONLF baxaysay meeshay ka baxday.
Waa ogahay.
Na waxay gobolka Doolay ahayd. In adeer horta ii sheegay ONLF aduu hadda jacayl aad u qabtay ima dhahaysid xilka u dhiiba. ONLF ninkii magaranaysa dhaaraxda ka jebiyey idinku ahaa, iyadoo oo guul gaadhay. Iyadoo lagaba aqoon.
Keebuu ahaa? Kumuu ahaa?
Isaaq bay ahaa, Isaaq bay ahayd nimankii ii sheegay ONLF ba dhaaraxa ka jebiyey. Haddana micnaha aniga un baad jahwareerinaysaa. ONLF jacayl aad ONLF ma kala jecel, New Policy ONLF isku kaamid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ku jaawareerin iyo magaca Ilaahay.
Dhegeysanaadan horta dee inaan horta been isu sheegina. Horta nimankiina Isaaq horta waa walaalow.
Waxaa idinku jirta qab aydan lahayn, awoodeedii aydan lahayn, dhulkeedii aydan lahayn, magaranaysaa, siyaasad aydan lahayn baa isaga ken jira nimankaa yarka ah ee Ee labada tuulood degan baa tihiin.
Hay.
Horta xaggana laba tuulood ka degan tihiin, xaggana laba tuulood ka degan. Haddana Soomaaliya oo dhan baad nacayb u qabtaan. Muqdisho aad caynaysaan, Jabuuti baad caynaysaan, Jigjigaad caynaysaan. Anoo markaan idinkaydan arko waaban yaabaa. Waxaan dhahaa idinkoo Jabuuti la hadlaya markaan arko, idinkoo dowlad deegaanka la hadlaya idinkoo arko, Muqdisho idinkoo ka hadlaya markaan arko, iyo inta intaad tihiin iyo awooddiina markaan fiiriyo, waxaan fiiriyaa ninkii jirjiroolihii dhihi jiray, magaranaysaa, dhulka armuu ila dumaa, ee magaranaysaa, alla awoodda aan leeyahay dhulka armuu ila dumaa oo camal inaad tihiin baan idin arkaan maarayaal. Horta runta haddaan runta ka
Hay.
Hoos ii sheegay awood aad leedihiin male, ma fahantay? Meel istaajiyadaa degan tihiin. Hadda haddaanu ii sheegay nimanka ogaadeen, hadda maanta haddaan idinla coloobo oo maanta ii sheegay nimanka Gudubiirsiya dhiso oo Saylac dhiso oo wadadaa yar Jijiga uu ku xidho, idinku caadi baad gaajo ugu bambaxaysan halkaa. Ilaa hadda tallaabadaa maanaan qaadan, cadaawad maanaan qaadan. Cuqdadii faraha badneed ee Soomaaliya ee Ingiriiska baan rabnaa siil inaan idinka daaweyno. Nimankan ii sheeg Gudubiirsiya haddaan maanta aanu soo ansixino Berber aan garanaysa Saylacda aanu ka soo xidhno Etoobiya, dee idinku waa is awoodeysaan. Hamoodin inaad meesha idinku aad dekad keligiin ku leedihiin. Maarayaal Soomaali la dhaqmo oo cadaawadan iyo ciilkan iyo magaranaysaa kolba meesha aad dhibaatada la jeceshihiin. Hadda Ciisaad falanqaynaysiin, cadaawad Etoobiya iyo Ciise ka dhaxda baad yaad falanqaynaysiin. Waa niman dir ah, marna waad u cabanaysaan dir baan nahay baad leedihiin, marna magaranaysaa colaad baad u qabtaan oo magaranaysaa waxaad ka dhigaysaan niman idin necab baad ka dhigaysaan, ma fahanti?
Kow.
Walaalayaalow, isdejiya. Isaaqow, awoodeedii Soomaali baad ku dhex jirtaan, Soomaali baad tihiin, Soomaalinimada aamina. Nacaybkan faraha badan ee Soomaali dhan walba u qabtaan joojiya, ma fahanteen? Haddii Ilaahay ictiraaf idin siiyana ha idin siiyo, haddii Ilaahay idin diidana Ilaahay ha idin diido. Laakiin dee walaalayaalo, baashan ay qarsan laadihiin joojiya oo dhinac walba aad u ridaysaan xabadda dhinac walba.
Haddaba salaamu calaykum. Ma dhamaysato, walaalo?
Wakaa inaad waa dhameeyey.
Horta Isaaq, horta waxaa tiri Isaaq, horta inaad isku wada qaada maha. Isaaq meel ma wada dego, isku dal lama aha, wax weye isku dad wuu yahay, laakiin isku dal ma aha. Isaaq waad ogta, adu mid baad ku qaldantay. Isaaq isku deegaan ma eeg. Isaaq qaybta Somaliland iyo qaybta Etoobiya kula degta inaad isku wada qastid maaha. Nimanka reer Somaliland waa niman reer Somaliland, xuduuduna kala qaybso, shaqo iskuma lihin. Oo waxa weeye xuduud baanu dee kala leenahay. Annagay noqotay markaynu inagu doodano aan ku eegaano dhulkii gumaystu isku keengooyey oynu wada leenahay, aan ku eegaano. Soomaaliya iyo Jabuutina halkaa iska dhig. Horta waxaa tiri mid waa mid ONLF baa la dhabar jabiyey. Horta ONLF waagaa la dhabar jabiyey. Waad ogeydo. Horta marka Ilaahay laga yaabayo in dadka la xaqiro ma aha, in maad aragtay qofku waxaanu ahayn la saaro ma aha. Soomaaliya oo dhanna reer Isaaq ladhaaba u muuqda oo wax weeye ay ku waasheen, oo qofkii Soomaaliya aragtaaba Isaaq, Isaaq, Isaaq. Bini-aadanigu lama yaabayo, sababtoo ah wax weeye qof haybad laho, maad aragtay, saameyn laba la hadal hayaa. Waxba uma arka anigu. Marka Soomaaliya oo dhan hadday ugu mashquulsantahay, anigu waxba uma arko. Maanta qofka Isaaqa, amba mid gaajoonaya ha ahaado, amba mid faqiira ha ahaado, amba mid taajira ha ahaado, amba mid curyaan ha ahaado, Isaaq Isaaqdaasaa la haya. Marka anigu waxaan u arkaa waa haybad Ilaahay bixiyey Isaaqnimadu, oo maadaama de maad aragtay kuwii gaajoonaya, kuwii faqiirka ahaa iyo kuwii aan loo kala eegayno wada Isaaqdaasun la hayo, ay Soomaaliya o dhan iska bahaysanayso, waa haybad baa la is odhan karaa magaca Isaaqe. Laakiin siyaasad ahaan markay noqoto, dee Isaaq meel ma wada dego, laba dal buu kala leeyahy, uu kala degaa, saddex dal buu degaa. Jabuuti inbaa degta, inbaa Itoobiyada kula joogta adiga oo wax kula qabta, inbaa Somalilandna. Marka inagu tan aynu kusoo noqono wadankeena la haysto, aynu kusoo noqono Etoobiya ay haysato. Ilaahay haddii laga yaabayo dhulkeennan horta Etoobiya adna maa dooran, ana maan dooran in laynaga dhigo. Ingiriis baa u gacan geliyey Etoobiya oo Ogaadeen iyo gobolka la odhan jiray 54-kii baa, 55-kii baa la dhiibay, loo gacan geliyey, Ingiriisku u gacan geliyey Etoobiya. Haddaad dhugmatiyadeeda haysid, gobolka reserve area la odhan jiray anuu kasoo jeedo, War Dheertaad adigu sheeganaysaa maanta waa reserve area. Dhulku la odhan jiray reserve area War Dheer ka mid tahay, ay War Dheertaas ku jirto. Iyagana 54-kii baa la dhiibay oo inagaaba laynu hordhiibiba oo Ingiriiskuna hordhiibay. Markii Ingiriisku u gacan gelinayey, maxaa la yidhaahdaa, cadaymihii, dhugmatiyadii, waraysyadii, codadkii, wixii dhan baan ku hayaa. Etoobiya markii uu gacan gelinayey, Isaaqan reserve area dega iyagoo sacaboolaya oon waxba haysan ayay mudaharaadeenay diideen.
In dhulkaa, maad aragtay, Etoobiya lagu daro. 25 qof baa lagaga dilay. Waxaad soo dhegaysataa waraysiga Cumar Ceerte Qaalib uu bixinayo. Haddana sidaa markay tahay, Xayle Salaase wuu tegey, maxaa la dhahdaa, wuxuu tegey 60kii, waadigii ogaayo markay Somaliland waa kuwii la yaacay ee ku daray Soomaaliya aan ku darnay. Sidaa kaagamaanaan hadhine, haddana waxa loo soo noqday Xayle Salaase. Waxay ku yidhahdeen dhulka yagaa inaad na siisid baan doonanaa. Ingiriiska way u dacwoodeen, meel walba way u dacwoodeen in dhulka Etoobiya lasiiy laga soo celiyo, Soomaaliya lagu soo daraa, laysku dara, laysku dayey. Nasiib darra way ku guuldaraysteen oo maynay ku guulaysan. Xayle Salaasena waa diiday, Ingiriiskuna waa diiday, dhulkaasi waa Etoobiya baa la dhahay. Waraysiyadii ba ku jira meel walba. Cumar Carte Qaalib Wardheertaad u dhalatay uu yimiday isagoo doonaya in soo celiyo, Soomaaliya ku daro. Lama xaqiro qofka biniaadanka, xaaraam caleeg oo maqdaca weeye inaad xaqirtid qofka libintiisa. Reer Sheekh Isaxaaq meel ay ku ogolaadeen in Etoobiya ay maamusho weligeed may dhicin. Mideeda kale, meel ay keligood wax ku doonayeen oo ah goboladooda inay tuulooyinkooda goostaan ma jirto. Dhammaan dhulka Etoobiya haysato oo dhan in Soomaaliya lagu dara isku dayin, waa laga adkaaday. Isaaq dad garab istaagana way waayeen, siyaas ahaan waa laga adkaaday. 77kii waxaynu ognay oon la xaqiri karin in dagaal la qaaday. Dagaalka dadkii ugu barta, dadkii meesha ku dagaalamay ugu badnaa, waxaan ku hayaa saraakiil Mareexaana oo qirasa, Majeerteen leh, cid walba leh, Daaroodoo dhan leh oo qiraya wixii ku baaba'ay dagaalkaa ee waxay ahayn Isaaqay ahaayeen. Xataa waxaa jira askari Kuuba ah oo la qabtay marka dambe Kuuba inuu rushaynaysay oo buug ka qoray baa jira oon kuu haya cadaymihii. Isaaqu maadaamay xuduud degan yihiin oo Hargeysa iyo Jigjiga aanay waxba isku jirin, ilaa naagahooda dagaalka galay oo ciidanka garab taagnaa. Waynu guuleysanayn maanta oo waxa weeye dhulkaas Etoobiya ma ka mid ahaan, laakiin Siyaad Barre dhabarkay naga jabiyey. Markaynu dhulkii wada gaadhnay in haddaynu halkeeni joognayn, wuxuu dhahay adduunku uu hadlay, Qaramada Midoobey waxay dhaheen barta taagantiin ha dhaafina, halkaasaan ku calaamadinayaa. Siyaad Baraa diiday oo yidhi awooddaydaan adeegsanaya, awooddayda. Dee waadi ogaa wixii laynagu sameeyey. Kuuba inala dagaalantay oo waxay nala dagaalantay Ciraaq ba, Yaman ba ina duqaysay, adduunka o dhan ba isku keen tegey. Waynu jabnay. Jabkii markii jabkii halkii kusoo dambeeyeen saa usoo jabnay, ciidankani lasoo jabiyey. Siyaad Barre markuu ciidankii jabay wuxuu damcay, wuxuu bilaabay inuu ku Isaaqa laayo, gooni u laayo. Buugaagta laga qoray ninka Kuuba qoray bay ku jirtaa. Caadi buu leeyay, wadigii ogaa 88-ka wixii jabkii xaggan Etoobiyan kala soo kulanay, inaguma dib Hargeysa ma lagula soo jeedsaday. Hase haatee imika wixii dhacay waabay dhaceenba oo laga yimidba. Intaasoo sanno baa kasoo wareegtay, 40 sano ka badan baa kasoo wareegtay. Laakiin waxaan kuu sheegayn doonaa inaan ku xasuusiyo Isaaq inuu dadaalay, midnimo Soomaaliyeed inuu u dadaalay, Isaaq inaanu weligii ogolaanin in dhul Soomaali afka Soomaaliga inta ku hadasha in la mideeyo buu Isaaq isku dayey. Caddayn waxaan kugu hayaa maalintii 60kii markii maad aragtay calanka Hargeysa laga taagay, Cabdiidan aniga awowgeyba wuxuu gabaygu wanka ku galay. Markuu calanka u gabiyey hadalkii markii gabaygii dib uu soo raacay waxay ahayd: Sandullaan ku raacaynayaa saa dambana qaar walba saddexdii kale iyo baadidaa maqan, nin walaalkii saymaha ku hadhay seexan kari waa. Waa Jabuuti buu doonaya in lagu soo daro Soomaaliya. Dhulka NFD buu doonaya in lagu soo daro Soomaaliya. Dhulka imika Soomaali Galbeed buu doonaya in lagu soo daro Soomaaliya. Soomaali weyn weyn inaynu samaysanaba Isaaq weligood buu ku hamiyi jiray, waa lala garan waay oo iyagiiba lala dagaalamo, la baabiiyey. Ha ahaatee maanta laga yimid oo dee wixii oo dhan ka nimidnay. Somaliland iyada halkaa iska dhig. Hadda inaga ka reer Soomaali Galbeed ahaan, Isaaq weli Soomaali buu wax la sii leeyi. Haddii dadku leeyihin Isaaq baa goonigoosada, Isaaq weli Soomaali buu wax la sii leeyi. Jabuutina inbaa joogto oo waxla leh oo deegaan ku ah. Soomaali Galbeedna inbaa la leh oo deegaan ku ah. Isaaq wuxuu diyaar u yahay nimankaa kale ee maad aragtay Soomaali Galbeed nimanka wax la lahaade ee siyaasad fiican ma haysaan. Intaad Somaliland iyo Soomaaliya iska daysid, adiga Muqdishona waxba kaama gelin, Jabuutina waxba kaama gelin, adigu wadan ka madax bannaan sidiisa inaad samaysato diyaar mawtay dhimbilow.
Hadal fiican baad ku hadashay. Anigu taariikhaha hadda aad ka sheekaysay midna ma beeninayo. Taariikha aad kasoo sheekaysay waa taariikha Soomaali leedahay, idinkuna aad qayb ka lahaydeen dagaalkiina waad gasheen. Laakiin wixii ka dambeeyey 1991 baad magaranaysaa, Isaaqii ka dambeeyey, Isaaq la cuqdadeeyey oo la baabi'iyey oo sidii Soomaali nacab loogu beeriyey, loogu beeriyey, loogu beeriyey, la baabi'iyey wey. Wixii ka horreeyey gub bay ahayn Isaaq, waa la hubaa, waa la yaqaana, taariikhdoodana waa la hayaa. Laakiin wixii ka dambeeyey gumaysi baa dhex orday, muxuu ahaa, cuqdad baa lagu beeray, intaasoo sanaa lagala shaqaynayey, waa laydin baabi'iyey.
Jiha aan magaranaysaa aan soconaynin baa laydin keenay. Nacayb baa Soomaali oo dhan laydin qaasiiyey. Dhinac walbaad bahasha u rideen. Hadda Soomaali oo dhan indheheeda idinka idin fiirinayaan. Ta kale hadda haddaad magaranaysaa adigu hadda kolba dhinaca doontaad u ridaa, kol hadda Somaliland baad iisoo fuuli, hadda magaranaysaa dowlad deegaankaa tahay, magaranaysaa saddex simkaar laa tahay. Hadda waan ku garanaya, huba waan ku aqaanaa. Laakiin haddaan hadda aad dhahdo dowlad deegaanka daacad kama tidi, adu adaa rabtaa inaad dagaal geliso oo magaranaysaa maxaa samaynaa, Etoobiya aan iska xorayno, magaranaysaa aan gallo, kadibna aad xarta dhabarka inaad iga toogto, ma fahanti? Etoobiya wayna wada gumaysataa for sure.
No, dagaal gal kuma dhihin ba, dagaal in gal lamaan ku dhihin, dagaal gal kuma. Anu isku gobol baaba inaga reserve area dad ka timidaan ka imida Somaliland inaga dee xuduudda Somaliland ha u gudbi, Somaliland halkaa iska dhig. Ani adigu isku gobol baynu ka nimidnay. Reserve area ka timiday, ana reserve area ka imiday. Ani adiga maxaa inoo dana weeyi?
Aniga adiga waxaa inoo dana inaan xuquuqdeena si wada jira Soomaalinimo aan ku raadsano. Nin walba magaranaysaa dowlad deegaanka aan degan Soomaalinimadu ina deeqdo, magaranaysaa xuduudaheena magaranaysaa aan ka shaqaysano. So aan Etoobiya hadda waxay samaysaa Dir iyo Daarood bay dadka u kala qaybsaa si ay magaranaysaa anigana ay ii dhahdo magaranaysaa dowlad deegaanka waa lagula leeyahay, waryaa us aamus ya dad baan xuquuqdaada kaaga ilaalinaynaay oo dhaqaalahaygii iyo magaranaysaa siyaasadaydi Etoobiya si magaranaysaa aniga ay daciifso oo aan xuquuqdeedii u raadsanin, aday igu kaa xuquuqinaysaa, ma fahanti? Anna adaan igu kaa xuquuqinayaa, ma fahanti? Inaan heshiino oo Soomaalinimo wax ku raadsano oo aan Etoobiya anagaa Soomaaliyaheed xuquuqdanadii hana la siiyo aan dhahno, inaga dan inoo tahay, laakiin ma lagaa helaya adiga?
Waa sax taas. Waa sax.
Ma fahanti? Maalinka aad chance ii sheegay haddaan Etoobiya maanta anigu aan dhaho xuquuqdayda hala siiyo ya oo Etoobiya aan marka aan gees geliyo, aduu xaggaad iga soo gelinay adugu, ma fahanti? Waad ii soo fuuli Etoobiya, aad ii soo fuuli oo chance baad ila sugaysaa baan kuogahay baan anugu.
Ma taasi waa been. Taasi waa been.
Dhegeyso.
Taasi waa been. Waxaad ii sheegtaad caddaynteeda ii keentaa weligeed iyo allaheed goor aanu idiin soo fuulay oo maad aragtay iyo intaa Etoobiya wax u doonateen aanu idinka daba hadlo nidhi waa beentooda amaanu xagga Etoobiya kasoo jeesana, sheeg.
Dee waabad sugaysaaba.
Weligeed may dhicin.
Etoobiya hadda
Ma soo helaysid.
Etoobiya laba simikaar bay isticmaalaysaa, ma fahanti? Simikaarkan hadda anigu aan haysto ee anigu adiga kuma necbi, ma fahanti? Soomaalinimana kuma necbi, islaamnimana kuma necbi. Dhulkan inaa leedahay waan kugu qarsanahay. Dhibaato inaa lagu geysto ama hal qof adiga uu kaa geeriyoodana, ma garanaysaa, waxaan u arkaa qof Soomaali oo iga dhintay, qof alaale qofkii kaa dhintay qof Soomaali iga dhintay baan u aaminsanahay. Dhibaato hadday kusoo gaadho qof Soomaali oo dhibaato garabkayga on waayay baan ka aaminsanahay. Laakiin adigu Oromaan ahay iyo Jaarsaan ahay iyo Oromo xar soo duushay iyo Jaarsa xaggan deegaanka ka qaadatay iyo beridhow waxaad ka sheekeyn jirtay, ma garanaysaa, Jiga waxaa qaadanaysaa Etoobiya qaadanaysa, Jaarsaa iska leh, Oromaa qaadanaysa, waxaagii dee anigu wixii dhaman hayaa inaad historygayga oo dhaman hayaa dhinac kasta ha iga marin inaad
Horta waan iska hadlay. Horta Jigjiga Oromana ma qaadanayso, cidna uma Jigjiga.
Dhegeysada inaad berigaana iska hadlaysa, haddana waa iska hadlaysaa.
Mee walahi inaad waxa iska kaftan u baahdan dhalinyaro joogtin. Jigjiga ganacsiga ugu badan hadda anaaba lehe, hoteelada ugu casirsan iyo wax walba anaa leh be.
Marka yaad ku cabsiinaysa Oromaa qaadanaysa?
Waa iska hadal inaad Dame dhalinyaraanu halkan xisaaltamanoon murmanay Orama wuxuu qaadamaysan waxaban qabaaba imanka in Axmaaradan iyo waxaan laga saaro oo maad aragtay Soomaali ay u ahaatay Jigjiga xor oo jibrigan iyo manaariyagan iyo meeshan laynoo fadhiyo finansku joogaan ay naga baxaan oo aynu af siyaasadeed ku saarno oo intanu qorigii waxaaba iska daynaynu si siyaasada u xoreynaa bayn doonanaaba magaalada oo la wada lahaado caasimada, la wada maal gashado oo isbedel dhaco oo ninkan aanu isdilo iyo xukuumadan iyo qolyahan maad aragtay waxa weeye shacabka kusoo duulay la bedelo oo dad cusub yimaadaanoo ummadda midowdo oo dhaqaale abuur iyo shaqo abuur la sameeyo. Wax fiican baaban doonayaaba haddee.
Dee waa sax inaad taas haddaad saas samaynayso hormuud baad noogu noqonaysaa, ma fahanti? Waanu ku dabagelinaa annagu haddaan kaa aragnay in adigu aad daacad tahay oo Soomaalinimo aad wax ku doonayso oo magaranaysaa xuquuqdii Soomaaliya aad raadinayso, waan ku dabagelaynaa inaad adaana madaxa noo noqonaya, ma fahanti? Laakiin markaad ii sheeg kala qaybin iyo shisheeykaad iyo magaranaysaa nimankan Etoobiya aan soo taaganahay, anaga qoriga isku keeni jirtay adigu, laakiin waxaad degan tahay meel yaroo xuduudaad degan tahay. Oromana isma aragtaan, Canfarna isma aragtaan, Tigreena isma aragtaan, ma fahanti?
Xaggeena iska arag walaal, xuduudka Oramadaan deganay. War xaggeena iska arag macal xuduudka Oramadaan deganay.
In yar oo magaranaysaa guursumi meelaha degan oo magaranaysaa Soomaalida ku dhex jirta, waxaas lama xisaabsaday, waxaa majority baa la xisaabsan intaa Inta xataa kuma xisaabtantaana dhegeysato. Midda kale, Soomaali oo dhan baa kula degan, adiga keligaa meesha ma deganide. Ma fahanti? Maca anigoo makaahila xaggaa degan oo meel la dhaho.
Maama keligay baa Laakiin xuduudka Oromada inaan degano ma kuu sheego imika. Horta imika wixiiba imika waxaad arkaysaaba meeshiiba imika waa la waalayo ya.
In yar baa kaa degan oo inta anaga hadda fiiri, tuulada hadda ii sheega la dhaho Haloobiye waxay ku taallaa Baabuli bay dhanka xagga Fiiq markii loogu baxay ay ku taallaa. Makaahil weliba Ibraahina degan, ma fahanti? Soomaalidu meeshan teelteel bay ku tahay, Majeerteen baa iska degan meelaha oo qabiilo yaryar oo Soomaali oo dhan baa iska degan oo xagga wax la xisaabiya maa waxaas, laakiin meeshii waxaa la rabaa qabiilo dhan oo
Oo maxaa loo xisaabiyo? Mana dad muwaadiniin oo bila'aadan oo dhulka iyo miyaanay dadkaasiba dad ahayn? Lama xisaabiyo, maxay tahay?
Micnaha waxaan ka wadaa, fiiri, ii sheega, Isaaq hadda micnaha intaa xisaab weyn oo ma aha, ma fahantay? Laakiin micnaha Soomaali oo dhan
Laysaaq walaal xagga way ku badan yihiin. Aawi magaaladii weyneyd? Annaga imika dhulkayagii kala bar maamulka Oromadaaba maamulo eh. Aawi Fiyaan Biro, gobolka Fiiq laga xukumi jiray? Miyaanay tegin?
Rayaan Biirada yaa u codeeyey? Midinkaa u codeeyey Oromada? See lagu qaatay?
De waa Managa fahansanin de waa anagu maanaan codayn maye, balaayaa codaysay.
Hadda lagu qaatay.
Waxa u codeeyey garan mayno. Dadkaasina waa dad iska beeraley, waxay ahaan waagaa reer miyo aan siyaasadan fahansanayno. Horta soo ma ogid dadka xaggan degan dhibaatada haysataa waxa weeye waxay u badan yihiin dad iska badawi u badan yihiin oo reer miyo, soo ma ogid?
Haye.
Oo siyaasadda wax laga qaada inta badan.
Sax, anigu saan maqlay, ii sheegay, meesha waxaa aad u codeeyey dirtii iyo nimanka Hawiyaha ahaa iyo aduda Isaaqa ma maqal, laakiin inay magaranaysa Oromada u codeeyaan baan maqlay.
Reerana la degaa way jiraan Reerahaasaa naga codeeyey.